Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warka keegan aan ku weyn wayba kumid ahaa: Maxkamadda ciidanka qalabkoodiiya wayba xukun dila iyo karida askari horjeysaday. Maxkamadda ciidanka qalabkoodiiya geeka xukun dil toogashay karidii Mahad Aliyow oo ku tirsan ciidanka deegaanka degmada Daynile kureed dil usoo horay ankajeysaday marxuum Emed Nuurow Tooxow, taasoo taariikhda markii haytii 29-kii bili afraad ee sanadkun 2024 ka jarna. Marxuumka yaa haysatay way is haystay bistoolad sharciyeysan oo soo maray laamiga Daar es Salaam, baabuurna uswadi weyna jidkan surmay eedeysano Mahad Aliyow, kaasoo baabuurka roojiyay waana ka amaranti bistoolada ha ku wareejiyay, balse marxuumka uusu ku diiday maadaama bistooladiisu haysatay sharciga hubka iyo biyaas wasaaradda amniga. Intaas kureed eedeysanaga wayba xabad ka furay meeluhu suuna ka dhimaday marxuum Tooxow. Garsoorka maxkamadda ciidanka qalabkooda iyo waqti ka filan siisay dhiniyada dacwada iyo ka dambeyntii geeka ku xukuntii Mahdi Cali Mahmuud dil toogasho qisaastay marxuum Emed Tooxow, sidii iyo warbaahinta uusan sheegay gaashaanle Maxamed Cabdi Muumo oo ku tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabkooda. Hay'adda SoDMA iyo wayba gargaar degdega iyo deersiiday degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SoDMA iyo wayba baabuur wadi gargaar iyo wayba andartay beledka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Baabuurtan iyo wayba gargaar kooban iyo qeybo shalgadiisan raashinka iyo odeerastuman baabuur iyo noocyo xamuulka qaadeen iyona SoDMA iyo macaawinadan ka talagashay shacabka ka nool Masagawaay dagaalka adag kala jaran khawaarijta. Hay'adda SoDMA wayba ku go-anta fuliyowka awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo intii oo goobo lagu saaray khawaarijta bulshada ku nool iyo deersan gurmad kasta oo la helo karo, waana ku fuliyeen mashaariicda iyo saasoo kale deersiyan deegaanada adeegyada aasaasiga ee bulshada. Howlgalka dilaya horjoog ku tirsan khawaarijta saasoo kale xubno kale wayba lagu fuliyey Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalkii han deegaanka wayba howlgal laka bursow khawaarijta wayba kusoo beena galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, meelaso iyo ka dalan horjoogay maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka deegaanka ee la hadlay warbaahinta qaranka ee sheegay intii howlgalkan iyo ka dilan sida ku mid ah khawaarijta iyo ka jaran horjoogayaalka iyo hogaamiyaalka, wayna intaas ka daray intii howlgalladan sii wada doonaan intii khawaarijta lagu sifeeyo deegaanadii ku dhuumaaleysan dhow galbeedka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda iyo wayba ahaan deegaanka iyo wayba maalmugun howlgal ku dhan khawaarijta ku weedana qeybo ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wayba usugeeka kurmil dhalay uusan la qaaday safiirka dowladda Shiino aan fadhiyay dalkana Soomaaliya. Kulankan danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shacbiga ee China iyo magacowday Soomaaliya Wang Yun iyo wayba usu kulankan kula hadalay xaaladda bini'aadantinimada dalka iyo intii taageereen gargaarka la baahan. Gudoomiyaha SoDMA ayaa wayba safaaraddan ku mahadnaqay doorka fayliga ka qaatay dadaalada gargaarka iyo saasoo kale mashaariicda horumarineed dalka, soona la wadaagay baahiyada ciidan qaba kuwan iyo kaabayaalka sida bakhaaro, baabuurta iyo qalabka laka tabco iyo xoolo oo walankaga talagalay inta la adeegsado xilliyada jilaalka. Danjire Wang Yun iyo wayba ballan qaaday intii dhowaan dowladda Shiina iyo wadanka sheena doonta gargaar raashin ee soona xusay intiisa sii roogtay doono wada shaqeeyo ka iskaaladowka arrimo gargaarka ee ku dhexeeya hay'adda maareynta masiibooyinka iyo safaaradda dowladda Shiina ee Soomaaliya. Guulidayaal, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynon wayba kumid ahaa: Dabley hubeysan iyo wayba 22 qof iyo ka dilay dalkaasi ee Bakistan. Dabley hubeysan iyo 22 qof ka dilay koonfurta galbeed ee dalka Bakistan kureed markii si hoog ah iyoon kala degeen baabuurtiyo wadan iyo hubiyayaan heebtiyo, sidii sarkaalka uu sheegay. Weerarkaasi wayba xalay ku dhiyay Jadyaal ee gobolka Balochistan ee Meelase iyo wayba ciidanka ammaanka kala dagaalamay koox gooni ee qabiile ay gooni goosado fadow. Rag hubeysan yaan hubiyayaan dukumentiyada aqoonsiga iyoona sida la sheegay goonan la bahayeen dadka ku jeeda dalka Punjab, waan iyo toogadayn ka hor intii baabuurtan dejiyeen, sidii oo saraakiil la sheegeen. Jabhadda Xureynta Baloch ee BLA ayaa sheegtay intii ku dambeeyay weerarkan ku dhigay degmada Muuse Kheel, sida lagu higday Najiibul Kakar oo ah saraakiil Sarkaal sare oo maxalli oo dhawaan oo ku dhawaad 30 ilaa 40 dagaalyahan ku iibka haaye. Guulida alaba intaa gabgabeynay warka telefishinka taan kulanta damsaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xanis nagadow fayla.